Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel kasta adduunka ku joogteen. Hala soo dhawaada. Waxaa waaye muuqaalka muuqaaladii hore waa ka duwan tahay. Hooy markaa taa hooy, waxaa waaye nafta way ku horeysaa, waqti kasta way ku horeysaa. Hadaa xanuunsato, qofka loo soo jeedaa waa hooyo. Qofka markaa dhibaateysantaha, kurbeysantaha, xaalad ku haysato, jiran tahay, yaa hooyo la kusoo taagan. Guys, maanta Muscab iga xanuunsan. Waxaa ku dhahay masana seexanay, matagi qabatay. Habeen horey 8 saac aa lagu soo booday cunuga, mantag uu la seexan waaye. Marka waa ku fiirsan waaye ilaa waagi ka beriyo. Hadda habeenaa la joogaa, 7 saac habeenimo ay tahay. Waxaa ku dhahay cunuga mantag waa ku fiirsan waaye. Waa soo baxay, isbitaalkiyaa sida ku imaanay. Baasboorka iyo wixii lagu weydiiyey. Waxaa la dhahaye ilaa goorme ma tegayay adiga, waxaasaa lagu weydiiyey. Hadan waa u sheegay cunuga. Waxaa ku dhahay kaala sheeg asoo nabad qabo seexday. Cunuga wuu casheeyey, wuu iska seexday. 8 saac habeeni markay mareyso, cunuga hurdadii waaba loo diidaba. Waxaa ku dhahay mantagle, mantagle, mantagle. Marka dambe waxaas dhahay waxyar waxbaa qasee, iska sug. Gurigaas kaaga sii haystay. Adi matagiyaaba zaa-id noqday, haddana shubankiyaa kusoo xigsamay cunuga. Marka waxaa dhahoyaa maxaa daaray, maxaa ka qaldan? Hooyaa wacay, wiyaa sheegay bis. Waxay dhahay dhakhtarka geey. Hadda waa kana cunuga iska xanuunsan yahay mahana. Ilmaha walaa bilaahi iska ciyaaraya mahana, xaalkiisa Ilaahay unbaa og. Waxaa ku dhahay matag alla. Wiil iyo gabar, guys, walaahi bilaahi, wiil iyo gabar ma aragteen, isku mid maahan. Wiilasha hadday matagaan ama shubmaan, joogay ka dhacayaan. Ku dhahay hore ishooda ka go-ay, bogeeda iyo beerkooda hore iskaga dhagay. Gabdhaha iyo wiilasha isku mid ma ahan. Hadan waa u fiirsan waaye, sidii kusoo waday aa dhakhtarkiisa ku keenay. Meeshaan iskaaga ciyaara, waa iska baabaasaalaa, maba ka qasnaba. Aniga waxaa ku dhahay dhafar hurdo ma jirto, guys. Walaahi bilaahi, Muscab walaahi Ilaahay caafiyo. Waxawaaye ilmaha 7 sano ilaa 8 sano ay ka gaarayaan jiro ma ka dhamaaneyso. Mar waa qandhanayaan, mar waa shubmayaan, mar waa matagayaan, mar herga waa ku dhacaay, mar waxaa ku dhacaay la lagu jiraa. Walaahi bilaahi, anakaba saan u weynaha u qurux badanahan u laafiyoono, rafaadkan leena laga soo maray. Walaahi bilaahi, hooyooyinkeena anakaba waa soo dhibdoon, waa nagu soo rafaadeen, guys. Iyo kale noo soo jeedeen ilaa kaweynaan mago. Xaalkeena saan lema aheeno, mabnay khasan. Adi waxaa waaye adile daal ama hurud ama soo jeed, Ilaahay le ku og, yaa kale ku oghee. Meesiisu iskaaga ciyaarooya, iska baashaalooya. Dhakhtarkii halkan ku sugeyna waa kana. Hadda waa soo galay, guys. Dhakhtarkan ana hal midaa ku jeclaa. Dhakhtarkan markaa usoo gashid, wax walbo uu ku weydiino, wax kasta uu ku sheega. Haddaa fahmi weysa xataa, ma aragtay, wuu ku sharxaa. Computerka Googleka uu ku geena, wax walbuu ku fahansiinaya. Ana intaasaa ku jeclaa dhakhtarkan. Wax ka fiican walahi ma lahan. Daawadiisa maasha Allah, soo dhaweyntiisa maasha Allah, si ilmaha u ciyaarsiinayo, si ula sheekeysanayo haddaa arkid waa yaabaysaa. Marka qandhadii iyo wixii laga jeegareynayay soo andan qandhaa haysay. Yacni korka markaa ka taabatid qandha ma hayso cunuga, dhaxanaa hayso, dhaxmoonaa ma ogi wixii daar. Ilaahay ha caafiye. Marka adiga dhakhtarkii wixii ay wareystay, cuntooyinka iyo wixii cunali weydiiyey. Waxaa la yidhaha sariirtaas gee, waa fiirinaynaa. Hadda sariirtii la saaraa, kabahu iska siibaya. Waxaa la dhahaa kabaha maya la iska siibin. Wuxuu yiri adi hooyo waa i dhibtee, yaa kabaan labaad ma isaaroosaa? Uu yiri maalin dhaweeda iga oysiisay. Maya dhaha, hadda qofka taabeys ma lahan, waa lagu fiirinaa. Dhakhtarka wuxuu dhahaa oonin. Marka hadda waa la jeegareyna, caafimaadkiisa iyo wixiisa la fiiriya. Aniga, guys, wallaahi bilaa saa u dhaha wax ma aqaana. Afarteeda xaba Ingiriiska waa ku dharbaaxeleeno. Dhakhtarkan wuuba yaqaanaa, kaa fahmi waana gacantan ku tilmaamay. Walaahi bilaahi, kaale iblo iraaciya bilaahi, kaale turjuwaanya saansaan ma jirto. Waa soo baxnay. Meeshaana jegcab iyo adduunkeena aa ku marmareyna. Waxaa ku dhaha lama huraantii, ifraaxdii iyo aadnadii. Saas markii loo soo kaco, horta min subax waa lasoo salaamaa, waa lascaanaa, dhuqdaa lasoo gedinaa. Marka dambe waxay dhaheen cunuga saan ha ku fiirsana, dhakhtarka geey. Waxaa waaye ani markaa soo kaco, horta hooyo iyo kaalaha hadlaa. Kabacdi adniinka markay soo kacaan waa issoo wacanaa, tiimkeena waa sheekeysanaa. Koolka hal saac, 2 saac waa lascaanaa habraha.
Yaa team habro anoo dhahaa, haddii baabar Ilaahay kaa dhigi. Yaa dad baaba habarka xanaaqayaanba. Walaa bilaa guys, waaba lagu duceystaaba cimri dheer inuu Ilaaheyna siiyo, cimrigaas inuu Ilaahay na gaarsiiyo anagoo caafimaad qabno. Yaa ilmaheyga waxay dhaleen inuu Ilaahayna tusiyo. Marka guys, waa kana meeshaan hadda daawooyinkii wixii yaa la sharxayaa, jirada iyo wixii haase iyo wixii qasay unbaa la ii sheeg sheegaya. Marka meeshaan sheeka dheer lagu hayo guys, walaa bilaa hooyo hooyo walaahi dhildhiil ma aha. Video waxaa arka TikTok, waa ina aragteen in kale ma ogi. Hooyada uuray leedahay, dhulgariir maa dhacay, dabaq maa dumaayey, ani ma ogi, laakiin waxaa arka videoga, wallaahi laba video oo iga soo horbaxay. Videoga naagta uuray leedahay, hooyada uuray leedahay, andan cunugeedna wuu hurdaayey. Wixii yaa gariirimiya gurigii maa dumayey, ani ma ogi, laakiin maamadii waxaa ka war helo ururdayso, xabadka dhulka saas u dhigatay, cunug caloosha jiro ku kor seexatay, kii kale ku kor seexatay. Wax kasta walaahi dhib walba dhacay dhabarkeeda ku aadisaa. Allah ilaaho hooyo jannadeed janna abaalkeed ilaaho ka dhig. Ilaahayo hooyo cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay ha siiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Walaahi guys, ana markaa videogaas arko walaahi qalbiga ay xanuun guys, markaa soo jeedo cunug markaa meel xanuun. Walaahi guys, ana markaa hurdaay xataa maaragta albaabka markii liisoo gargaraaco waa naxaa ku naxaa, ama hataa banaanka jiro oo telefoon liisoo diro waa isku naxaa, ma ogi. Waxaas leeyahay maxaa si ah, maxaa kan ah. Marka wixii yaa isku buurgaraanay guys. Marka meeshaana daawooyinkiina iyo wixiina loogu soo horqoray daawooyinka. Marka dadka wadankan waxaa waaye daawo badan makuu qoraya, laba sharooba, hal xaba kaniini bes, hal kaniini hal sharooba bes. Soomaaliya bac buuxo, bac mugeed daawo aa lagu soo qoraya. Ilaahay hani caafi magoo daawo alaa noo daro lena dhihi karaa. Ninkan hadda waxaa loo soo qoray laba sharoobo iyo hal xabo oo aarisna ma ahan, baal biyo lagu qasaayo oo bureyso oo la siinayo bees. Intaas leeba la siiyaba. Awheelo waaka waaba iska ciyaaroyaa maka qasna miskiinka. Ilaahay ha caafiya. Ani waa naagta dhafartay, naagta hurdin 24 saac aa soo jeedaa guys, indhaha isma qaban, indhaha gaduud. Andan waxaa waaye meeshaan Iyo warnigu daalinin.
I will tell her. I will tell him.
Marka daawooyinkeeni wixii nala soo qorqoray baa noola sheeg sheegay bis, wixii baa noola tiltilmaamay. Andan waxaa la dhahaa hadday ilmo guriga ku joogaan fayraska way kaa qaadsiinayaan. So ana horta guriga hadduu cunug ma taga ama cunug wax noqdo, ana guriga Cloroxkii ahaay caagaas maalintaas waa dhammaan karaa, le uqoole ku jiri karaa. Walaa bilaa inaa wax dhaqo, inaa wax nadiifiyo leeba jeclahay ba ani, because guriga waa laska nadiifiya, waa laska dhaqaa, daaqadaha loo furaa, hawada loo furaa. Hadii kale idinka dhan waa isdaba kacaysiin mogtiin guys. Anigana dadka waxaa ahaa hadduu qof xanuunsado, anigaas horaa ka xanuunsanaya. Dadka waxaa ahaa ma aqaaniba, ma ogi. Aniga hadda waxaa ku dhahay madaxaasaa i wareeraya guys. Shal ilaa maanta soo jeedaa. Hadda caawa videoga aniga ma ogi, waa iga taaha beri maa dhigi doono, hadda maa dhigi doono, Allahu aclam guys.
Caloosha
Soo duceeyo inuu Ilaahay caafiyo insha Allah. Marka waxaa yaa warni igu sii daalinin. Hadartaan waa kana kaasheerka imaada, lacagteeda baxsanayo, daawooyinkayga iyo wixiiga soo qaaqaatay. Waxaa dhahay dhakhtarada, waxaa dhahay waa hurdeysanahe, sharoobada iyo qas. Waxay tiri maya, tiri gurigaaga geey, qas cunuga markaa siisid kadib seexay tiri. Haye, cunuga waxaa is dhahay wuu seexanaya, maxaa u seexdaa bahadartaan oo indhaa isu qabtay oo xoogaa hurday. Markaa guriga kusoo celiyay laba mar camal uu mantagay. Hadda alxamdulilah wuu hurdayaa, waa seexiyey. Aniga waxaa ku dhahay dhaqoogii aan galay hadirtaan asalka dhulka soo dhigay guys, mi aaminaysiin? Meeshaana hadda koob qaxwaha ku cabay, videogaasaa markaas meeshaasa ku codeeyey. Hadartaan waa kanaa khasaalada horta fadhiga, because as fadhigu jiifmo qolka uu diiday inuu seexday. Hadda marihii fadhiga kii roog ahaay wixii oo dhan waa dhaqay guys. Waxaa ku dhahay sabtanka gediga hadda gurigeyga maasha Allah tabaaraka Allah. Horta ilaah hooyada idee iyadaa dhaqan isoo bartee, isoo abaabisi iyo ayeydee. Marka waa kaamgo aniga horta ani inta itaqaan waa itaqaanaa, wasaq ma jecliba guys, wallaahi bilaahi. Marka waa kaaya halahanba haddaa soo gaarteen waa ku mahadsantihiin. Subscribe-na saara insha Allah, 900 saa ku gaarno. Marka guys, bye bye.